Walaac ayaa laga muujinayaa xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee loo qaaday dalka Turkiga, islamarkaana waxaa la sheegay in xoog looga saarayay cisbitaalada ku yaala dalkaasi. Abuukar Dayax ayaa warkan haya.
Dhibaatooyin xoog leh ayaa laga soo sheegayaa qaar ka mid ah 20kii ruux ee dhaawacyada ahaa ee dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaab caafimaad ahaana loogu qaaday dalka Turkiga. Xaalad murugo iyo welwelle ayaa laga soo sheegayaa dhaawacyada dadka Soomaalida ah ee ku jira xarumaha caafimaadka ee dalka Turkiga. Laba ka mid ah dadka dhaawacyada qaba oo aan bogsoon ayaa habeenkii xalay waxaa si xooga looga soo saaray xarumaha caafimaadka, iyadoona loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sababo aan la ogeyn awgeed. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya dhaawacyada dadkan oo qaarkood ay dumar yihiin, kuwaas oo iyagoo oynaya laga soo saarayo xarumaha caafimaadka ee dalka Turkiga. Inkastoo aan dhab ahaan la ogeyn cidda sida rasmiga uga dambeysa, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku dhow dhow safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay arrintani ku lug leeyihiin. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga ayaa aada uga xumaaday arrintan, waxaana ay isku dayeen inay ka hortagaan, inkastoo markii dambe ay ku guuldaraysteen. Ehelada qaar ka mid ah dhaawacyada dib loogu soo celinayo Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in tani ay tahay xadgudub weyn, islamarkaana dadkan ay u baahan yihiin in dabiib caafimaad oo dheeraada loo sii sameeyo, iskabadaa in loo soo celiyo magaalada Muqdisho. Ee dhowaan ayay ahayd markii safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu uu sheegay in arrintan ay tahay mid aynan ku lug lahayn safaaradda Soomaaliya, isagoona tilmaamay inay baaritaano ku samayn doonaan. Laakiin nasiib darro, taasi weli waxba kama soo naasa caddaanin oo waxaa sii soconaya in dhaawacyadii dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Abuukar Dayax, Dalsan TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Abuukar Dayax oo warbixintaas inala socodsiinayay. Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxa uu ka daahfuray ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muddo 3 maalin ah ka socon doona Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamed Washington.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi ah uga daahfurmay ololaha wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey ee ololaha ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaana shirkan uu ka socon doonaa magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah. Agaasimaha wacyigelinta dadweynaha iyo waa agaasimaha wacyigelinta dadweynaha ee wasaaradda arrimaha dastuurka oo shirka ujeedkiisa ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay maanta si rasmi ah u bilowday ololaha waa ololaha ka soo gaarinta barnaamijka wacyigelinta ee dastuurka. Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si rasmi ah u fururay ololahan, waxaana uu ku booriyey dhallinyarada in ay ka qayb qaataan barnaamijkan oo aada muhiim uga ah dhamaystirka dastuurka.
Idiin sharaxay agaasime Cabdiqani, laakiin waxaan rabaa inaan bal guudmar yar idin siiyo dib u eegista dastuurka oo ah howlaha ugu muhiimsan ee ay dowladda federaalku gacanta ku hayso lana kaashanayso maamul goboleedyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan halka uu marayo. Waad ogsoontihiin, hanaan ayuu leeyahay: wasaarad baa jirta, guddi madax bannaan baa jirta, guddi baarlamaaniya oo korjoogtaysa baa jirta, waxaa jirta guddiyo farsamo oo ay wada leeyihiin wasaaradda iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu, iyo hanaano kale oo ay u falgalaan hay'adaha kale. Guud ahaan doraad baa u dambeysay oo ay isku wareejinayeen guddiga madaxa bannaan ay ku wareejinaysay guddiga baarlamaaniga hawsha ay soo qabteen ee farsamada ahayd. Waxaa kaloo jirta hawl kale oo siyaasadeed oo laga wado qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marka guud ahaan waa xag farsamo ayaa dastuurka laga eegayaa, xag siyaasadeed baa laga wada xaajoonaya oo la iska oranayaa. Wuxuu kaloo leeyahay qaybo kaloo muhiim ah oo ay ka mid tahay tamaanta halkan aynu fadhino oo ah wacyigelin iyo la tashi dadweyne. Ma aha dastuurku wax ku kooban hadba siyaasiyiinta markaa joogta ama guddiyada farsame ee ka shaqeynaya. Marka inay elite project noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan oo siyaabo kala duwan u danaynaya dib u eegista dastuurka. Dadka naafada ahi waxay
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ololahan la gaarsiin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si kor loogu qaado wacyigelinta dadka ee ku saabsan arrimaha dastuurka, islamarkaana la dhageysto talooyinkooda.
Waad mahadsantahay Xuseen. Iskuulada Gaarisa oo la xirxiray iyo macalimiinta oo ka cararay kadib weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab. Kadib weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab, macalimiinta ayaa waxa ay markaasi la sheegay in ay ka carareen iskuuladii ay ka dhigayeen gobolka Gaarisa. Waalidiinta ku nool Gaarisa ayaa waxay sheegeen in caruurtooda ay kala baxayaan iskuulka ilaa dowladda Kenya ay xal uga helayso macalimiinta oo halkaas ka cararay. Waxaana la sheegay in markaasi guddiga macalimiinta Kenya ay sheegeen in isbeddel loo baahan yahay in la sameeyo si markaasi looga hortago weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya macalimiinta. Wararka laga helaya halkaas ayaa waxay sheegayaan in markaasi gobolka Gaarisa ay isaga carareen ilaa iyo 30 macalin, kuwaasi oo wax ka dhigi jiray iskuulada ku yaala halkaasi. Sababta ugu weyn ee markaasi macalimiinta halkaas ay uga baxeen ayaa waxaa la sheegay kadib markii Al-Shabaab ay dileen 3 macalin. Si kastaba, weerarada kala duwan ee Al-Shabaab ka imaanaya ee markaasi loo geysanayo macalimiinta Gaarisa ayaa waxaa dhibaato weyn ku qaba waalidiinta caruurtooda halkaas ay wax ka baran jireen.
Baarlamanka maamulka Galmudug ayaa maanta kulan xasaasi ah la filayaa inay ka yeeshaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo weli khilaaf siyaasadeed uu ka jiro deegaanada maamulkaas oo la xiriirta doorashada iyo qaabka ay u dhacayso. Cabdisalaan Juulle Shaakir ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa goordhow waxaa kulan ku yeelan doona xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadda socda diyaargarow ku aadan kulankaas. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulankooda uga hadli doona arrimaha doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maalinta beri oo Axad ah lagu wado inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana kasoo qaybgalaya inta badan xildhibaanada Galmudug. Wafdi ka socda beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo la tilmaamay inay goobjoog ka noqonayaan doorashada madaxweynaha Galmudug. Maanta oo Sabti ah ayaa Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee arrimaha Galmudug, waxaana halkaas kulamo xasaasi ah ka wada murashaxiinta. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyinka qaar la dhigay ciidamo gaar ah, iyadoo sugidda amniga ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda ayaa dhaawac kasoo gaaray qarax lagula eegtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxa barqanimadii Saakayto isgoyska Xoosh degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir lagula eegtay guddoomiyihii amniga siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen laba askari oo la socotay guddoomiyaha, sidoo kalena ay dhaawac ay soo gaareen dad kale oo shacab ahaa. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari nooca loo yaqaano Hilux oo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir uu la socday. Dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana sidoo kale goobta ku dhintay laba askari oo ilaalo u ahayd guddoomiyaha. Sidoo kalena waxaa dad goobjoogayaala ay sheegeen inay arkeen dhaawaca saddex qof oo shacab ahaa, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii goobta qaraxu uu ka dhacay marayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa ay u sheegeen in qaraxa markii uu dhacaba ay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya oo goobta kontarool ku lahaa ay soo gaareen, islamarkaana dhaawaca guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdinaasir Xasan Cali ay ka qaadeen goobta, sidoo kalena meydadka askarta iyo sidoo kale dad kale oo dhaawac ahaa oo shacab ahaa goobta laga qaaday. Ciidamada ayaa waxa ay xireen goobta qaraxa uu ka dhacay dhowr daqiiqo, waxaana hakaday isu socodka gaadiidka iyo dadka. Goobta oo qarax uu ka dhacay oo ahayd isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley ayaa waxa ay ahayd goob markaasi saxmadeedu ay aada u sarreyso, waxaana kala cararay dadkii goobaha ganacsi ku lahaa halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo maamulka degmada Kaxda ay kasoo saareen qaraxaas. Dhinaca kalena degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir maanta qarax miino ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, kuwaasi oo kolonyadoodu ay maraysay inta u dhaxaysa Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ceelasha halkaasi waa suuqa xoolaha, halkaasi oo la sheegay in markaasi ciidamada AMISOM markii qaraxa lala eegtay kadib ay rideen rasaas xoog leh oo ilaa iyo hadda aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan qaraxyo miino waxaa lagula eegtaa wadada xidhiidhisa isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkaas oo inta badan ay ku safraan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ma jirto dhinaca taliska AMISOM wax war ah oo ay kasoo saareen qaraxaas.